Official recognition of Somaliland and its right of self-determination.
For giving the second time the official recognition of Somaliland in 1960 and today.
Israa'il ayaa ku baraarugtay qarareed khaldan oo ay Somaliland horey uga gudbisay ka hor aqoonsigeeda. Ilwareedyo ku dhow warbaahinta Israa'il ayaa muujinaya in maamulka ixtilaalka ay hadda uun ka war heleen xog juqraafiyadeed oo aan dhammaystirnayn oo ay Somaliland horey u gudbisay ka hor iskudaygii ay ku doonaysay aqoonsi caalami ah. Warbixin uu daabacay wargeyska lagu magacaabo The Jerusalem Post ayaa waxay tilmaamaysaa in sheegashooyinkooda dhuleed ee waqooyiga Soomaaliya uu ahaa mid aan si buuxda loo caddayn karin marka loo eego Somaliland. Warbixintan waxay si gaara u xustay in gobolka Sool iyo Sanaag Somaliland ay ku darsatay qariiradeeda ay dhab ahaanti yihiin dhulal muran siyaasadeed iyo mid bulsho uu ka taagan yahay. Beelaha Dhulbahante iyo qaar kale oo ka tirsan beesha Daarood ayaa lagu sheegay inay si cad u taageersan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Jariiradda lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa sidoo kale xustay in 14-kii Abril ee sanadkan dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo taariikhi ah ay qaaday kadib markii ay si rasmi ah u aqoonsatay SSC Khaatumo inay noqoto dowlad goboleed lixaad ee federaalk Soomaaliya. Tallaabadan ayaa si weyn u beddeshay qariirada siyaasadeed ee gobolka, iyadoona hoos u dhigtay sheegashada Somaliland kuna koobtay qiyaastii 45% dhulkii hore ee maxmiyaddii British ee Somaliland. Falanqeeyaasha arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaa tilmaamaya in wacaalkan uu Israa'il ku reebayo su-aalo la xiriira sax ahaanta xogtii hore loo gaarsiiyey, gaar ahaan xagga xuduudaha iyo filashadooda shacabka ku nool dhulka la sheeganayo. Warbixintan Jerusalem Post ayaa iftiiminaysa in iskuday kasta oo aqoonsi ku salaysan juqraafi muran uu ku jiro uu halis gelinayo xasiloonida gobolka, halka dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay weli ku adkaysanayso in xal kasta oo waara uu ku imaan karo oo keliya wadahadal iyo is-ixtiraam sharciyadeed, iyadoo aysan gorgortan ka gelaynin midnimada dhuleed ee waddanka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.